Waxaan kusoo jirnay sifatu salaati nabiy sala allahu calayhi wasalama, salaadii nebiga siduu u tukan jiray. Kow, waxaan soo marnay markaad salaada gelayso saa u niyoonayso, waa lagu soo sheegay. Niyadii ka bacdi sida gacmaha aada kor ugu qaadayso waa lagu soo sheegay. Gacmaha meeshaa dhigi lahayd waa lagu soo sheegay. Inaad mid walba isku imtixaantaa la rabaa haddaad kitaabka haysato. Haddaadan wixii tadbiiqin, waxaa noqonaysaa qof iska dhegeysta keliya oo wixii hadhow ugu adkaanaya. Hadda caawa waxaan taaganay markii salaadii aada gashay, Allahu akbar aad tiri, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambaysa ducaa istiftaax wax la yidhaahdo. Duca marka waxaa jirta tiro badan oo qofkii hadda xifdin kara intuu qayb mar xifdiyo, maalinba qayb uu ku tukado, maalinba qayb uu ku tukado. Waa qaybo badan oo nabiga ka soo arooray. Mar saasuu u soo arooray oo u akhriyey, mar saasuu u akhriyey. Saxaabadii baa kala sheegaysa, ninba maalintuu arkay isagoo nebigu akrinaya wuu soo sheegaya. Marka ducaa ul istiftaax weeye, waa meesha hadda annaga aan u badannahay, wajahtu wajhii liladii fadara samaawaat, dadka inta badan ay akhriyaan. Taas kaliya maaha, inta aan faatixada la gelin ducooyin badan oo saasaha jira, in badan oo ka mida kuu sheegaya. Marka adiga midii kuu fudud samee, hadday suuragal ku taho qof wax xifdin karana aad tahayna maalinba mid samee, ilaa nebigu wuxuu samayn jiray. Hadba qayb ka baro, adu mid kale ka baro, adu mid kale ka baro. Laakiin nebigu wixii uu samayn jiray dadka hadda in badan oo ka midi inay wax weyn tahay uma dareensanaa. Inay dareemaanna waa la rabaa maaragta, sababta oo ah haddee wixii adduunkaagii iyo aakhiradaadii waa un labadaas wax jira. Aakhirada wixii ahayd waa aragtay saa ugu dadaalayso oo maaragtay dadaalka aad hayso waa ujeeda, adduunyada waa ujeeda sidaad ugu dadaalayso, iskuulka saa ugu dadaalayso, waxbarashada saa ugu dadaalayso, sanadkan meel fiican saa u leedahay. Haa, waa arrin fiican, laakiin aakhiradii lafteedii diintu maaha waxa oo qalbiga qofka waxyi kugu soo degaya maaha, barashay u baahanta ee lafteeda inaad barato wey. Adciyatu listiftaax, furfurashada ducooyinkeedi wey. Nebigu markuu Allahu akbar yiraa muxuu samayn jiray? U fiirso. Uma markaas kabacdi kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yastaftixu alqiraa'ata, qiraduu ku furfuran jiray, biadciyatin, ducooyin, kasiiratin ee badan oo mutanawicatin, nuuc nuuc ah, ducooyin kala gedisan, marba si uu kugu imaanaya. Yaxmadullaha tacaala fiiha, Ilaahay buu ku mahadinhayey, wayumajiduhu, wuu sharfahayey, wayuthni calayhi, wuu ammaanahayey. Waqad amara bidalika, wuuna amray arrinkaas, almusii'a salaatahu, salaadiisa midkii xumeeyey. Ninkaas almusii'u salaatahu laleeyahay waa ninkii inta salaada tukaday oo nebigu u yiri, nebigu ma aadan tukana, ku noqo, oo dhowr goor saa ugu noqday, oo markii dambe ma yaqaanin, ma aqaanin rasuulka Ilaahay. Ninkii saas ahaa wey. Ninkaas kitaabku uu nala soo bilaabo sheekadiisa ilaa uu ka dhammaato, uuna daba joogaya. Maxaa yeelay maalinba meesha loo baahan yahay baa lagu keenayaa sheeku. Hadda maantay, shalay waxay noo taagnayd siduu anta Allahu akbarta u lahaa iyo sidii gacmaha loo taagayay waa soo maray. Hadda markaan waxay taagan tahay markuu Allahu akbar yidhahda maxaa ku xiga? Waqad amara bidalika, wuu amray nebigu, almusii'a salaatahu, salaadiisa kii xumaynayay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhina: laa tatimu salaatu, salaadii ma taam noqonayso, liaxadin, axad oo min annaasi, dadkii ka mida, xataa yukabira, intuu ka kibaarto. Kow, oo kibaar la'aan, Allahu akbar la'aanteed salaada ma suurtoobayso. Xataa haddaa hadda tirahdo Allahu raxmaan, aad tirahdo maxay isdhaantaa Allahu akbar iyo Allahu raxmaan, ma suurtoobayso. Diintu raaciday u baahan tahay. Nasaaro diinteedu waxay ku dhuntay mataqaana, ninba waxaasaa ila fiican si u lahaa wey, yuu xagga la-ah. Weligaa waxaa isku daydaa wixii nebiga ka soo arooray ayadii raac bis. Hadda adiga maxay isku kaan dhaamaan Allahu akbar iyo Allahu raxmaan? Haddaad tiraahdo maxay isdhaamaan, ma Allahu raxmaan aan leh, ma dhahay Allahu akbar kaliya, maxaa igu gooniya? Waa khalad, nebiga kama soo aroorin. Wuxuu yidhi salaamo taam noqonayso liaxadin min annaasi xataa yukabira, intuu ka kabaarto, wayaxmad Allaha, Ilaahayna uu ku mahdiyo, caza wajal, oo yufni calayhi, uu ka ammaano.
Oo wayaqra' uu akhriyo bimaa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur-aankii ka mida. Hadda markaa kibaarato oo ducooyinkan akhriso, xamdi iyo waaba imaanaysaa marar marka qaarkood, waaba arkaysaa maaragta, iyo ammaan iyo qur-aankiina waaba akrinaysaa, laakiin weli ma aanan gaarin wixii akrin lahayd. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya taaratan bi haada, marsaanu akrinaya, waa arrimaha kusoo socda, wa taaratan markoona bi haada, saan buu samaynayey. Ducaa istiftaaxii baa noocyaal kale ah. Marka wuxuu leeyahy marna saanu samaynayey, marna saanu samaynayey, siduu samaynayna waa noo soo socotaa, wax hadda uu kusoo hormariya maaha. Fa kaana nebigu wuxuu yaquulu mid yidhaahda, ducooyinkiisi bay ka mid ahayd markuu salaada galo uu dhahayay: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunqa thawbu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya bilmaai wathalaji walbarad. Ducadaas wuu ku ducaysanay. Ducada marka bal fasirkeeda fiiri, waa duco aad iyo aad u fiican oo haddii Ilaahay kaa aqbalo wax weyn aad ku heli karto. Muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu leeyahy Nabigu sal Alla alayh wasalam, qofku inuu yidhaha la rabaa: Allaahuma baacid, Ilaahu dheere, beynii aniga dhexdayda iyo wa bayni khataayaaya, anigii gafafkayga Ilaahu kala dheere, kamaa baacadta, sidaa u kala fogeysay, bayna almashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac sidaa u kala fogeysay oo kale, Ilaahu anigii dunuubteeda u kala fogey. Haddii Ilaahay kaa aqbal, marka war qof dembigiisii laga fogeeyey inta qorax dhac iyo qorax soo baxay ay isku jiraan, liibaanta bal uu helay fiiri. Ilaahow aniga iyo dembinuubta aan galay sida qoraxda iyo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac aad u kala fogeyso, Ilaahow aniga dunuubteeda u kala fogey. Allaahuma laa naqinii, Ilaahow nadiifi, min khadaayaaya, gafafyaalkayga Ilaahow iga nadiifi, Ilaahow gafka iga nadiifi, kamaa yunqa thawbu, sida marada loo nadiifiyo, al abyadu ee caddayd, min addanasi, wasaqda looga caddeeyo. Marada cad oo wasaqdu gaadhayso kaloorin inta lagu sii daayo lama tirtiro maaragta, sidaasoo kale Ilaahu dunuubta anigana iga nadiifi. Macnaha dembigu hadda haddii lagaa nadiifiyo buqaca kugu haraysa lama arko, laakiin haddii aan lagaa nadiifiyo qalbigu tash ku leeyahay, waa tili hadba tash kalu ku leeyahay, hadba tash. Marka dambe wuxuu la mid noqonayaa adiga oo timo dheer leh oo miraayada hortaada ay taalo oo hadba isaga shalaysta oo bare ku dhegto oo bare ku dhegto. Marka ugu dambaysa haddaad tirtirin muxuu noqonayaa? Wax aanaad u jeedin, miraayadii iskagama ujeedid ba qalbigu saasuu ku noqonaya. Marka dambe waaba daboolmaysaa. Waa marka la leeyahay bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, qalbigoodii waxaa daboolay raan, mirir baa gelay. Allahuma naqinii, Ilaahow iga nadiifi, min khadaayaaya, gafkaygii, kamaa yunqa thawbu, marada sida loo nadiifiyo, al abyadu ee caddayd, min addanasi, wasaqda sida looga caddeeyo. Allaahuma qsilnii, Ilaahow dhaq, min khataayaaya, gafafyaalkaygii, bilmaa'i wathalaji walbarad, biyo iyo baraf iyo qabow Ilaah ku nadiifi dembigayga, naxariis la mida kuwaas Ilahu ku dunuubteeda ku nadiifi. Biyaha waxaa lagu dhaqaa wasaqda, soo laguma dhaqo. Marka naxariis biyo la mida ama maaragtay thalaj la mida, thalajka waa barafka, beredkuna waa qabow soo dhaca, Ilaah ku nadiifi. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay, fi lfardi, faradka dhexdiisana wuxuu odhanayay, waa midkaan u badannahay annaga: wajahtu wajhii, Ilaah wejigaygii waa jeediyey, liladii kii baan u jeediyey, fadara asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuray. Adoo dhahaya ka warran wajahtu wajhii liladii fadara samaawaati, haddaa gurigii ka shaqaynaysa ka warran, soo macnuu noqon maayo wajahtu wajhii libeytii, gurigaygii aan u jeediyey wejigayga, sooma noqonayso. Is ilaali marka aad leedahay wajahtu wajhii liladii fadara samaawaati haddaa dhahayso, waxaa bal haddii lagula hadlayo waxaa lagu dhihi lahaa beentaa weeye, gurigii baa la hadlaysaa. Marka arrintaas waa arrin nabad haysa, laakiin Ilaahay aan barano, Ilaahay inuu noo fududeeyo xilliga yarkaa salaadda aan ku jirno in waxa aan sheegayna aan dabaqno u jeedno. Waa imtixaan haysta salaadda markaa gasho, wax Awal ogeynaa ku imaanaya, wixii aa halmaantaaba soo imaanaya, sheekaaba iska bilaabmaysaba, lama rabo waxaasoo dhan. Sheekooyin aan wax macnaa kugu jirna xataa iska soo imaanaya, iska soo xaadiraya, meesha soo fadhiisanaya. Wajahtu waan jeediyey wejhii wejigayga liladii allihii baan u jeediyey fadara asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuray, xaniifan mid iilan xaal aanay xumaha ka iilan, wanaagga u iilan, musliman ee hoggaansan. Wamaa ana anuu ka mid maahi min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana ka mid maahi. Ina salaatii, salaadda aan tukanayo, wa nusukii iyo gowracayga aan wax gowracayo, iyo wa maxyaaya noloshayda, iyo wa mamaatii geerideydu, lilaahi ilaahay bay u taagantahay. Wax kastoo aan waxaan u noolaanayaa Alle, waxaan u dhimanayaa Alle, camalka aan gowraca aan samaynaya Allaan u gowracaya, salaadana Allaan u tukanaya. Waa qof isdhiibay hadda mogta. Haddaanan intaas aanan isku dhiibin oona saas ahayn, salaadaydu hadday salaad maqan tahay, nusugaaga gowracaagina haddaad meelo kale ugu gowracdo, waxa u nooshahaana cilmahaaga iyo carruurtaada ay tahada, Alla aadan diintiisa u noolayn, xagee hadda waa iska on sheeka aqrinaysa noqonaysa. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii camalkayga gowracaygii iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii dhimashadaydu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah, laa shariika lahu, mid la wadaagsadaa ma jiro. Wabidaalika sidaas ayaa umirtu lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, kuwa muslimiinta kan ugu horreeya ayaan ahay. Macnaa kuwa degdega kuwa ugu horreeya, camalkan hadda aan samaynaya kuwa ugu degdega kuwa ugu horreeyaan ku jiraa ee awal muslimiin. Adiga see ku tahay? Muslimiinta waa lagaaga horreeyey. Maalin walba markaad tukanaysa haddaa leeda wa ana awal muslimiina, maaha. Macnaha waxa weeye inta muslimiinta kuwa u degdeg badan oo camalkan u degdegayaan ku jira. Allo Allahuma Allahayow, anta almeliku, allihii boqorka ahaa baa tahay, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa anta adiga maahane, subxaanaka ilaah xumaan baan kaa nasahaa, wabixamdika alla waan ku mahdiyaa, anta Rabbii, ilaahu rabbigaygii baa tahay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay, dalamtu nafsii, nafteeda ilaahu waa dulmiyey, wactaraftu, ilaahu waan qiray, bidenbii, dembigaygana waan qiray allow, fakfir lii, ilaahu ii dhaaf dembii, dembigayga, jamiican dhammaan. Maxaa dhacay? Innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga maahane. Wahdinii, ilaahu i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan ilaahu igu hanuuni. Laa yahdi ma hanuuniyo liaxsanihaa, mideeda wanaagsan, ilaa anta adiga maahane. Akhlaaqda wanaagsan cid aan Alla ahayn oo qof ku hanuunin kadha ma jirto. Wasrif cannii, ilaahu xaggayga ka dheere, sayi'ahaa, akhlaaqda xun ilaahu ka dheere. Laa yasrifu cannii, kama leexiyo xaggayga, sayi'ahaa, akhlaaqda mideeda xun, ilaa anta adiga maahane. Labayka wasacdayka, ilaahow hoo how aan ku leeyahay. Ma garata, ma garata? Labayka waan ku ajiibaa, ijaabatan bacda ijaaba. Labayka wasacdayka haddaa rabto macnaheedu saasay noqonaysaa. Ilaahow, waxay dhihi jireen haw ku anee, ilaahow how aan ku idhi. Ajabtu bacda maratan bacda mara, waan ku ajiibay marka bacdi. Labayka wasacdayka, ilaah how waa ku aqbalay, ilaah waan ku ajiibay wey macnaha. Waalkhayru khayrku kulluhu dhammaantiis fii yadayka, labadaada gacmood bay ku jiraan allo. Haddaan idhaha Ilaahay laba gacmood ma leh, hadalkan xaggee u dhigayaa hadhow? Waalkhayru kulluhu fii yadayka, ilaahow khayrka kulligiis labadaada gacmoodii ku jiraan haddaan idhaa, maxaan ku fasiri karaa oo kale? Haddaan idhaa Ilaahay gacmo ma leh, Ilaahay gacmuu leeyahay, laakiin gacmaha nagaanoo kale maaha, baashaan xunta ah oo qarqaroofan oo kale maaha, mid isagu og yahay waay. Weji buu leeyahay, maxaa yeelay inuu weji leeyahay maxay ku ogaatay? Maxay ahayd? Wejhu rabbika duljalaali walikraam. Gacan buu leeyahay, weji buu leeyahay, laakiin taayadoo kale maaha. Dad baa hadday kaa maqlaan Ilaahay gacan buu leeyahay, halkaasi kaaga soo boodaya. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, Ilaahay waxaa nasahan allihii biyadihi lmulku, gacantiisa mulkigu uu ku jiro.
Marka haddaad tiraa Ilaahay gacan buu leeyahay, waa kula diriraya. Haddeer wuxuu sameeyey dadkii oo kaleu Ilaahay ka dhigay oo gacan buu Ilaahay u yeelay. Haye, markaas way awaleen oo waxay yidhaahdeen qudray ku fasireen. Haye, qudraa ku fasirtay bes waaye. Marka fasir bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay laba gacmoodoo fidsan buu leeyahay oo qofkii weydiista uu ugu fidinayo wax ku siinayo. Maadaa dhihi kara marka Ilaahay laba qudroo fidsan buu leeyahay? Ma dhihi kartid. Laba qudroo fidsan lama arag, laakiin bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood oo fidsan buu leeyahay. Gacmaha Ilaahay macnaha waa kuwo wax bixin badan oo deeqsiya weeye Alla. Gacmaha yaga Ilaahay iyo kuwa yagu isma leh, saasay ku kala duwana. Laysa ka milihi shay. Ma garata? Ilaahay maqal buu leeyahay, annaguna maqal baan leenahay, waa kala duwan yihin. Ilaahay arag buu leeyahay, annaguna arag baan leenahay, waa kala duwan yihin. Sidaas u kale ogow. Laakiin haddaa idhaahdo war hadhihinu Ilaahay waxbuu maqlaa, haddaa ku idhaha ka war, haddaa iga duudo aad ii diiddo, maxaa idhahdaa marka? Waa yahay Ilaahay waa dhegalahay miyaa idhaha? Waa yahay maya, maqalka yaga iyo kiisu waa kala duwan yihin, saas u daa. Waa kaa hor imaanaya masaa-ishaas dadka ku wareersan. Waalkhayru khayrka kulluhu dhammaantiis fii yadayka, labadaada gacmood buu Allow ku jiraa. Washaru shartiina laysa ilayka, xaggaaga ma ahaanin. Ta'adub wey, waa edeb qaadasho. Ilaahay sharta qofka keenay asaga, shaydaan soo asagu ma abuurin sharta, shaydaan buu waa abuuray, laakiin Ilaahay in shar loo tiiriyo waa edeb daro. Washaru laysa ilayka, xaggaaga shartu ma ahaanin Allow. Walmuhdaa kan la hanuuniyey, man hadayta, qofaa hanuunisa wey. Haddaa aragto qof hanuunsan, waa qof Ilaahay hanuuniyey. Walmuhdaa kan la hanuuniyey, man hadayta, ka hanuunisa wey. Ana anugu bika adiga, waxaa macnaha ku qadaran waxaa weye baan ku astaciinu ku kaalmaysanayaa wey. Ana anigu bika adiga baan astaciinu ku kaalmaysanayaa, wa ilayka adiga xaggaaga baan astaciinu kaalmaysanaya. Abaa u qadaraysa anaa bika wa ilayka, labadaas hadda ku yaalay mogta, astaciinu u qadaro marka si macnihi u fahamto. Laa manjaa, badbaada ma jirto, walaa malja'a, magangalna ma jiro, minka xaggaaga laga magan galo ama laga badbaado, ilaa ilayka adiga maahane. Badbaado iyo axad la magan galaa ma jiro ilaa asaga maahane. Haddii maanta dhib kugu yimaado, dhibka asaga unbaa kaa badbaadin karaa, asagaa la magan galaa, cid kaloo la magan galaa ma jirto. Inkastoo annaga aan awliyo badani oo qolo walbaba in waxay leedahay awoowo khatar ahoo asagu maaragtay markii dhibku yimaado lala aado. Markaasaa kuwa markay awowahood xoogaha ayaan warkooda u bato, kuwaan ma awowo weynayaan, ayaguna awowo kaley la soo baxayaan maaragta bas. Marka awowahaas laakiin waxaa ka ilaalay ninkii yidhi oo kale, ninkii Sheekh hebel ahaa awliyada ahaa, xoolaha loo geeyo si roob aan u helno. Nin baadiyo soo baxay wuxuu waxay dhahay qofka ha laga ducaysto, haa waa wax sax qofka, laakiin ducada kuma xirna wadaad gooniya, kuma xirna. Qofka khayr aa u malayso waa ka ducaysanaysa. Wadaadka duubka weyn keliya kuma xirna, qofka miskiinka, qofka caabidka, qofka taqiga, mid walba ka Ilaahay ka aqbalaya isaga. Wiilka yarkaa qaaro qur-aanka inuu yaa laga yaabo dembiga lahayn, ma garan qofka Ilaahay ku xiran. Marka waxaa la shiikha ilaa wa ilaa asaga la aad, cid kale ma leh. Markaasu wuxuu yidhi shiikha horta sidiisa abaartu hadday dhacdo, intuu meesha abaartaa ku hara roobka asagu ma da'san jirin maya. Wax roob markii ciddi guurtu ka daba guura nin, marka ciddii ka daba guuraya adiga inaad tiraa roobaan kaa rabnaa soo doqonnimo maaha. Ilmaha ilmana wuxuu yidhi shiikhu asagaa ilma yeelan lahaa, asagaa ilma lahayn, shiikhaa ilma lahayn, qof miyuu ilma siin karaa asagu? Ilmuhu qofku siinaya asagu maa samaysto. Marka waxaa weeye qofka Ilaahay wax bixin kara oo la magan galaa oo wax bixin kara waa Alle, laakiin hayeysa isaga kaa darmin. Addoonka fiican oo kuu duceeyey waa wax gooniya, ma garata? Laakiin addoon gooniya oo dadka dhexdiisa ka soocan oo la yidhaahdo qofkaasi saas weye maaha, ma jirto. Qof kasta oo khayr leh waa waxaa weeye waa maaragta, bal midka shuhroobay oo dadka ka dhex muuqdo waxaaba ka fiican midkaa dadka laga aqoon, kaasaa ka fiican.
Tabaaragta, waad nasahnaatay, wa tacaalayta, waad kor noqotay. Astakfiruka, waan kaa istikfaar dalbahaya, wa atuubu ilayka, adaan kugu noqonaya. Xadiiskaasaan bal ku celiya hadda, iska fiiri. Wajahtu, waan jeediyey, wejhii, wejigayga, liladii, allihii baan u jeediyey, fadara asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walardi, dhulka abuuray, xaniifan, xaal ahay mid iilan, diimihii xumaa baan ka iilanayo, diintii saxayd baan u iilanayo wey xaniifnimada. Musliman, mid hoggaansan xaal aan ahay ama muslim ba ah. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta anigu ka mid maahi. Waa wixii aa akhrin lahayd moogta, waxaan hadda lagu sheegaya. Ina salaatii, salaadayda. Qofka waxaa rabaa wuxuu akhrinaya inuu fahmayo, haddii kale haddaa iska daldasho maadaa garanaya waxay tahay. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, xoolaha aan gowracayo, iyo wamaxyaaya, noloshayda, yaa u nooshahay? Alle. Wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen, rabbialcaalamiina, caalamka rabbigiisii ahaa. Laa shariika lahu, mid wax la wadaagsadaa alla ma jiro. Wa bidaalika, sidaas baa, umirtu, lay amray. Wa ana, aniguna, awalulmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu horreeya oo ku degdega camalka ayaan ahay. Allaahuma, Allahyow, anta almeliku, boqor baa tahay, adaa boqor ah. Laa ilaaha ilaa anta, adiga maana alla kale ma jiro. Subxaanaka, waad nasahan tahay. Bixamdika wa bixamdika, aniga oo maaragtay xamdigaagana kugu xamdinaya. Anta Rabbii baa tahay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey. Wactaraftu bidenbii, dembigaygina waan qirtay Allow. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dembii, dembigayga, jamiican, dhammaan. Innahu, xaalku wuxuu yahay, laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Wahdinii, Ilaahu i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan Ilaahu igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqda mideeda wanaagsan, ilaa anta, adiga maahane. Wasrif cannii, Ilaahu iga dheeree, sayi'ahaa, akhlaaqda mideeda xun. Laa yasrifu, ma iilo, cannii, xaggayga, sayi'ahaa, akhlaaqda mideeda xun, ilaa anta, adiga maahane. Labayka wa sacdayka, Ilaahow how aan ku niri, ama Ilaahow waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Waalkhayru, khayr, kulluhu, dhammaantiis, fii yadayka, adaa haysta. Waa u baahan tahay wax wanaag oo dhan inaa hesho, Ilaahay baa gacantiisa ku jiraa. Waalkhayru kullu fii yadayka. Waa inaa fahamtaa haddii aa wax u baahan tahay, Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Alla hoos inta u warsatid alla weydiiso. Haddii Ilaah wax weydiisato, waxaa laga yaabaa baa layidhi wixii aa weydiisanaysay in si deg dega lagu siiyo. Waxaa lagaga yaabaa masiibo kugu soo socotay Ilaahay inuu kaaga celiyo. Waxaa lagaaga yaabaa kayd in laga dhigo oo beri qiyaamada aad tiraahdo, "Ilaah, waxaan maxay ahaayeen?" Oo markaas lagu yidhahdo, barwaaqadan waa ducadii aad dalbatay oo dib lagugu dhigay. Qofku marka Ilaahay hadduu wax weydiisto, marna ma ku dhacaya meel cidlaha. Adigu su-aashiisa kugu yaraan. 24-ka saac gacmaha ha taagnaadeen, addoon baahana iska dhig. Laakiin bahalkii gurray oo markii xoogaa caloosha xanuunta maahane aan mar kaleba Ilaahay u noqonayn aan noqon. Madaxu markuu wareero xoogaa la yidhaahdo jirro xunaa qabta, uu gacmaha taagaya. Markaa xoog galeedo xabxabta kugu jirtaa la raba allowda inaa hayso. Taasaa laga raba. Xaggee marayay?
Labayka wasacdayka.
Haa, labayka, Ilaahu waan ku ajiibaa, wasacdayka, liibaantaadii Ilaahu waan ku ajiibaa, maratan bacda mara, mar marka dambe ayaan ku ajiibaa. Waalkhayru kulluhu, khayr kulligiis, fii yadayka ku jiraa. Washaru, shartuna, laysa ilayka, xaggaaga ma ahan shartu. Waalmahdiyu walmuhdaa kan la hanuuniyey. Muhdaa deesha waa kor dhigan tahay. Man hadayta waa qofkaad hanuunisay Allo. Anaa bika, Ilaahow adaan ku kaalmaystaa, wa ilayka, xaggaaga ayay kaalmo ahaadeen. Laa manja'a, badbaada ma jirto, walaa malja'a, magangalna ma jiro, minka, xaggaaga laga badbaado ama laga magangalo, ilaa ilayka, adiga maahane. Tabaaragta, waad nasahnaatay, xumaan kulligeed baad ka nasahan tahay. Wa tacaalayta, sharaftaadina way kor noqotay.
Astakfiruka, ilaa waa kaa istikfaar dalbaa, wa atuubu ilayka, waana kuu noqdaa. Sii kaxeeya, waqti baa ina kuu sii haray.
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين ما الآخرين mise وأنا من المسلمين هذا marka salaad ku jirto?
Min almuslimiinna waa la aqriyaa, laakiin awal muslimiinna waa dhihi karaa.
Meeshaas dad kalena waxa waaye nina hadda kahor wuxuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin. Meesha wa ana min almushrikiin intaasoo sano ku tukanayo.
Ma ka khaldanan marka? Muxuu uga jeedaa?
Macnaha maba waa iska fahansanay.
Waa ka dabgedisan tahay.
Macnihii waa aqaanin wamaa ana min almushrikiin, meesha wa ana min almushrikiin isaga tukanayo.
Sax waa. Waxaa in la barta marka muhim waaye, waxa aa akrinayso inaad barato aad ay muhiim tahay. Hadda kitaabkan waxa salaada aan ku akhrino dhan waa noo imaan doonaa, shay walba asagoo fasiran noo imaan doonaa, laakiin maskaxdaada aysan ka bixin kaliya. Ayay kusii daraa mise waa intaa u kaday? Waay, wallah subxaana wa tacaala aclam. Hadda waa maqlayseen.